Kadib markii dhowaan xanuunka jadeecada oo ka mida lixda cudur ee dilaaga ahi lagu arkay dhowaan deegaamo ka tirsan gobolka Togdheer, islamarkaana uu saameyn ballaaran ku yeeshay carruur badan oo iyagu qadan tallaalkani, ayaa wasaaradda caafimaadka ee Somaliland iyo weliba hay-adaha UNICEF, WHO iyo dalladda UNITA ay maanta soo qabanqaabiyeen kulan ballaaran oo lagu bilaabayo tallaal gaar oo ah gobolka Togdheer oo carruurta yaryar ee da-doodu u dhexayso 9 bilood jirka ilaa 15 sano jirka lagaga tallaalayo xanuunkani jadeecada, si looga hortago inuu xanuunkani ku faafo gobolka Togdheer oo muddooyinkii ugu dambeeyeyba laga soo sheegayey. Waxaana ugu horreynba kulankani ballaaran oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda caafimaadka Somaliland, hoggaanka sare ee dalladda UNITA, culimowdiin iyo weliba kooxaha iyagu ka howlgeli doona tallaalkani. Ugu horreynba halkaasi ka hadashay guddoomiyaha dalladda UNITA, Zaynab Yuusuf Cabdi, oo sheegtay in loo baahan yahay in waalidiintu ay ka faa'iidaystaan tallaalkani.
Gobolkeennan garan mayno sababta dhagaadayga ugu wacan ilaa iyo ay taabato, maxaan ku lehay, dhibaatadii ama aafadii cudurkaas. Waxaan idin leeyahay, waalidiinta ka faa'iidaysta. Maantana laynoo soo gurmay oo waatan jadeecaduna waynu ognay inay gobolkeenna ka dilaacday, ilaa dadkii waaweynaa inay hayso. Maalinkan maanta waxaan idin leeyahay aan ka faa'iidaysano.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer, Maxamed Maxamuud Yuusuf Ubaxle, ayaa isaguna dhinaciisa sheegay in maamul ahaan iyo xukuumad ahaanba ay dhiirigelinayaan sidii tallaalku uga hirgeli lahaa gobolka Togdheer, islamarkaana looga hortegi lahaa cudurrada dilaaga ah, gaar ahaan cudurka jadeecada.
Waxaan rajayn doonaa ka maamul ahaan iyo ka xukuumad ahaan inaanu ku dhiirigelin doono oo aanu si fiican shacbiga iyo howlwadeennada wasaaradda caafimaadka baanu ku daba taagnaan doono.
Doctor Cabdiraxmaan oo isaguna mas-uul sare oo ka socday wasaaradda caafimaadka Somaliland ayaa sheegay in kooxaha kala duwan ee tallaalka qaadaya oo iyagoo ah kuwo tiro badan ay ka howlgeli doonaan deegaamada Burco, Oodweyne iyo Buuhoodle.
Waxaa maanta inoo bilaabmay howlgal tallaal oo ku saabsan jadeecada oo laga tallaalayo carruurta da'doodu ay u dhexayso maxaadayn 9 bilood ilaa iyo 15-ka sannadood. Howlgalkaas wuxuu soconayaa 10 cisho oo si joogto ay noogu soconaya. Fariinta waraaqaha idinku jirtaa kulligiin waan idiin soo gudbinay. Wuxuun baan mar labaad maantana ku celinaya, annagoo in badan ba iminka maalmahan ka sii daynaynay warbaahinta, inay hawshaas inoo bilaabmi doonto. Waxaan mar labaad codsi gaara u jeedinayaa waalidiinta iyo aabbayaasha iyo hooyooyinka carruurta iyo ciddii kale carruurta ka mas-uulkaaba in ay geeyaan carruurta goobaha tallaalku ay ka soconayo.
Waxaa kaloo iyaguna kulankani ka hadlay Doctor Maxamed Cabdiraxmaan, Doctor Muuse, Doctor Xagar, culimowdiin, xildhibaano iyo marsharaf kale oo badan. Dhammaantoodna waxa ay ku dheeraadeen sida uu xilligani tallaalku muhiimka u yahay iyo sida loogu baahan yahay in waalidiintu ubadkooda ay tallaalaan. Waxaana qaar ka tirsan culimowdiintii goobtaasi ku sugnayd ay sheegeen in tallaalku yahay mid ay diinta Islaamku ogashahay.
Marka waxaan leeyahay reer Burco, bulshada reer Burcoy, sharcigu wuu ogol yahay, culimmada ciddii dani ma jirto. Altadciim, carruurta in tallaal la siiyo, ciddii dani culimmada Islaamka ma jirto. Ciddii diiddaa waxay gadaal martay, waxayna sharcigana been bay ka sheegtay. Mana aha diinta Islaamku mid diidan ka hortagga. Waxaynu ognahay waxaa isku xidhan, waxaa jiro kiniino loo cuno ka hortag la yidhaahdo oo malaariyada ama kaneecada ka hor la sii cuno. Sharcigu miyuu diiday? Maya weeyaan. Idan waxaa jira shaki ay dadki ka shakiyeen daawadan ama tallaalka. Shakiga waxaanu leenahay, haddii dhakhaatiirteennii iyo wasaaraddeenni iyo maamulkeenni intuba ay inoo soo abaabuleen, inoo sheegeen inay taasi ku xidhan tahay oo sabab u tahay caafimaadka carruurteenna iyo daayarteenna, innagana waxaynagu waajiba iyaga nafteenna iyo caafimaadkeeda iyo in xoolaheenna intaba iyaga ka mas-uula. Idan
Ugu dambayntiina kulankani ballaadhan ee maanta lagu daafurayey tallaalka xanuunka jadeecada, islamarkaana ay soo qabanqaabisay dalladda UNITA, ayaa isaga lagu wadaa inuu wax weyn ka tari doono fiditaanka cudurka jadeecada oo ku fiday deegaamo badan oo ka tirsan gobolka Togdheer, islamarkaana gurmad laxaadle loogu jiro sidii dadka looga badbaadin lahaa xanuunkani. Maxamed Cawad Maxamed, shabakadda caalamiga Oodweyne News, Burco.